Halgan 30 sano socdaa jiray, 30 sano. Wax lagaga soo xarooday lama yaqaan, waxna lama gaarin. Wixii marka naloo sheegay ee la soo gaaray le qalin iyo waxaa lagu dagaalamayaa, dagaalkii waan bedelnay. Waxaan rajaynaynaa inuu bedelkii uu sii socdo, bal xoogaa aan nasano, bal agoonta aan yarayno. Maalinkii ONLF ay soo xaroonaysay inuusan ku qanacsanayn, isaga kuma qanacsanayn. Wuxuu ku qanacsanaa isagoo dad iyo dunyaba baaba'een oo Soomaalida dad ugu xigtay ay god ku riday inuu weli halganka sii socdo oo miro uu ka gaaro oo isagoo ku dhinto oo inta ka hadha ay ku dhimato, si loo gaaro xorriyad iyo wixii hadafka ah oo intaas ummada ay u dhammaanaysa. Aniga ugaasnimo ma sheeganayo, ugaas ma ihi, mana soo marin, laakiin agoonkii Ogaadeenyaan ah. Maxaa yeelay 61 sanaan jiraa. Aabbahay wuxuu ku dhintay dagaalkii 64-kii, afartii Cabdi buu ka mid ahaa ee Tukaale ku dhintay. Marka agoonkii Ogaadeenyaan ah. Marka dagaalku intaa uu soo socday wakhti badan baa la soo qaatay, agoomo badan baa jira, kuwo iga sii waaweyn baa jira. Welina hal tuulo maynaa dhaafin baan u malayn. Waddankan maanta aan ku naaloonayna ee shirarka aan ku qabsanayna ee waddanka labaad aan ka dhiganaynana intaasoo dhibaato ah wuu soo maray, ragun baa u taliyey. Waxaan u malaynayaa fursado baana soo maray. Halgan 30 sano socdaa jiray, 30 sano. Wax lagaga soo xarooday lama yaqaan, waxna lama gaarin. Wixii marka naloo sheegay ee la soo gaaray le qalin iyo waxaa lagu dagaalamayaa, dagaalkii waan bedelnay. Waxaan rajaynaynaa inuu bedelkii uu sii socdo, bal xoogaa aan nasano, bal agoonta aan yarayno, agoonta inaan yarayno. Ragga la doonaya maaragtay inuu arrintaa ka qayb qaato na waa raggiina dhallinyarada jiilkan la soo gaadhsiiye waayo. Annagu waaban tagnayba. Haddii Cabdikariinna waad ogtihiin maaragtay halganka wuxuu u soo maray ee dhibaato ah. Reer Sheekh Muuse waxaan u malay keligii baa ka nool dad iyo dunyaba, ya keligii baa ka nool. Wuxuu u soo maray dhibaato ah waad ogtihiin iyo halganka meeshuu ka gaaray. Kolley waxaan u malaynayaa saan xogta ku hayno, maalinkii ONLF ay soo xaroonaysay inuusan ku qanacsanayn, isaga kuma qanacsanayn. Wuxuu ku qanacsanaa isagoo dad iyo dunyaba baaba'een oo Soomaalida dad ugu xigtay ay god ku riday inuu weli halganka sii socdo oo miro uu ka gaaro oo isagoo ku dhinto oo inta ka hadha ay ku dhimato, si loo gaaro xorriyad iyo wixii hadafka ah oo intaas ummada ay u dhammaanaysa. Waxaan ognahay annagoon hal wiil inaga dhimanin oo ONLF ay kursiga ay ku fadhido maanta, rag uu raadinaya hadda duurka u gel rabo ay ku fadhido, oon hal ruux dhimanin yaa subax la baxay. 3 milyan markay qaxday, 2 milyan ay dhimatay, baa haddana la imaaday. Qaab loo imaaday iyo qaab lagu baxay marka lama garanaynin waayo. Anu waxaan bogaadinayaa oon baraarujinayaa in wax la hubsado wixii inagu dhacay oo dambe ayna inagu dhicin. Aan wax hubsanno, inaan wax hubsanno oo wixii inagu dhacay uusan inagu dhicin, oo wixii ballan oo gallay iyo waxaan ku soo xaroonnay aan midho ka dhalan oo meel ku gaadhno. Cabdikariin waxaan kula dardaarmayaa hoggaan fiican. Ummadda hadday hoggaan fiican ay noqoto, ummaddu way isku imaani. Waxaan kaala dardaarmaynaa hoggaan fiican oo ninka kaa maqan guddoomihiisaa tahay, kii ku taageersana guddoomihiisaa tahay. Mar walba inaad saad ku kasban lahayd inay dadkii isu imaadaan oo hor u socdaan oona dib u soconin oon la isdacaayadaynin oon dhibaato la isu geysanin. Wax walba wuxuu leeyahay mucaarad buu leeyahay. Waxaan mucaarad ahayn adduunka ma adduunka waa muxaafid iyo mucaarad waa. Ama dowlad Islaam xataa ha ahaato ama dowlad cilmaaniya ha ahaato, kolley waxaa uu jiraa mucaarad lama weynayo. Laakiin mucaaradku nidaam buu leeyahay. In la is aflagaadeeyo ma aha, in dhibaato la isu geysta ma aha, in la kala cararo ma aha. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha, waa taageersannahay, hor ha noo wado. Waxaan rabnaa inuu isusakeeni su isugu keeni lahaa Soomaali, su isugu keeni lahaa, inuu ka shaqeeyo dulqaadkeeda, inuu ka shaqeeyo yaan uga baahannahay. Marka mudane soo dhowow, 100% soo dhowow, waa ku taageersannahay. Marka soo dhowow.
In badan soo dhawow.